Xiisada colaadeed ee u dhexaysa dowladda Itoobiya iyo xogaga deegaanka Tigreega ee tiibcay garoonka diyaaradaha, hase yeeshee ay seegtay bartilmaameedyadooda. Ilaa haatana lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi. Hogaamiyaha Tigreega ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadiisu ay maalmihii lasoo dhaafay la dagaalamayeen ciidamada dalkaasi Eritrea. Dagaal culus ayaa toddobaadkii hore dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada daacadda u ah xisbiga xukuumadda gobolka Tigrey ee TPLF. Kooxda TPLF ayaa madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ku eedeysay inuu la saftay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ugu yaraan 17,000 oo qof ay ka gudbeen xadka Suudaan kadib markii ay ka soo carareen dagaalada ka socda gobolka Tigrey. Daniel Berhane oo ah tafaftiraha guud ee website-ka Horn Affairs oo wax ka qora arrimaha geeska oo isagoo ku sugan magaalo madaxda gobolka Tigrey ee
Jiidda galbeed, galbeedka Tigreega ee xuduudda Suudaan, xoogagga Abiy Axmed oo kaashanaya maleeshiyada gobolka Amxaarada ayaa deegaankaas ku soo duulay. Xasuuq ayaana halkaa ka dhacay. Dad Tigree ah ayaa halkaa lagu laayay, waxaana lagu khasbay in ay guryahooda ka cararaan oo Suudaan ay u baxsadaan. Guryihii ayaa la gubay, hantidii ayaa la bililqaystay, dadkiina waa la laayay. Jiidda waqooyina, xukuumadda Eritreya waxa ay duqaynaysay magaalooyinka xuduudda ku yaal iyo kuwa koonfurta ee ku yaal xuduudda koonfureed ee gobolka Tigrey. Dhankaas waa dhanka Itoobiya. Waxaa jirtay maleeshiya la dhisayey ilaa muddo 3 beri ah, balse shalay ayaa dhanka Itoobiya waxaa ka dhacay iska hor imaad, balse weli ma aanu noqon dagaal buuxa, saasaan filayaa. Hase ahaatee xogtu waa mid gaabis ah.
Saxafigaasi waxa kale uu sheegay in magaalada Mekele aan ilaa haatan khasaaraha la sheegi karin, laakiin ay soo baxayso in waxyaabihii nolosha daruuriga u ahaa gabaabsi noqonayaan.
Shaqada magaaladu si wacan ayay u socotay, balse waxaa gaabis noqday shidaalka. Waxaad ka dareemaysaa in daraawallada tagsiyadu aanay awoodin in ay gataan shidaalka qaaliyoobay, waayo Itoobiya waxa ay ku tiirsan tahay shidaalka laga soo dhoofiyo dibadda saddexdii cishaba mar, wuxuuna ka imaan jiray Jabuuti. Xukuumadda Abiy ayaana khadkaas xirtay. Dabcan ma ahan shidaalka oo keliya, wuxuu xiray badeecooyinkii saliidda wax lagu karsado, sonkorta iyo badeecooyinka kale ee asaasiga ah oo ka imaanayay jidka Jabuuti, isagoo adeegsaday ciidamadiisa militariga. Balse weli magaaladu way shaqaynaysaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday.
Ku dhowaad 2 toddobaad deegaanada ku teedsan xadka ay wadaagaan deegaanada Amxaarada iyo Tigraay ayaa waxaa ka socda dagaal xooggan oo qayb ka ah dagaalka ay dowladda dhexe ku qaaday deegaanka Tigraay kadib markii ay dowladda qaybta waqooyiga dalkaasi. Kumanaan qof ayaa ka soo qaxaya colaadda gobolka Tigreega, kuwaasi oo inta badan u qaxay Suudaan. Suudaan ayaa sheegtay in dadka ka soo barakacay dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ay hoysiinayaan.